Isu soo baxyo roobdoon ah oo lagu qabtay degmada Ceelbuh ayaa waxaa Alla looga baryey dadkay abaartu saameysay inuu ka dulqaado. Warbixinta warkan waxaa degmada Ceelbuh inooga soo diray Axmed Canshuur.
Bulshada ku nool degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag ayaa saaka roobdoon looga dareeray, iyaga oo markaasi ka rumaynaya baaqii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay maanta oo ay tahay bishu 14 in markaasi ay roobdoon u baxaan. Roobdoontan ayaa saaka waxaa markaasi ka rumeeyey bulshada ku nool degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaaga inuu dareereen bannaanka weyn ee markaasi magaalada ku yaalla koonaheeda, waxayna halkaasi ku soo ducaysteen iyagoo iskuna soo cafeeyey. Ugu horeysna halkaasi waxaa laga ducaysiiyey duqeydii ugu waaweynayd bulshada ka soo qayb gashay roobdoonta.
Alayhi salaatu wasalaam inuu yidhi haddii ay qoom meel ku soo ururaan oo Ilaahay u soo baxaan oo ay qaybi ducayso, qaybina ay tidhaahdo aamiin, ilaa waxa dhab ah ajaabahum Allahu tacaala, Ilaahay inuu ka ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo
Ilaah wixii sharle sharkiisa naga hay, Ilaahay khayrle khayrkiisa nasi. Ilaahay saasaynu ka barinay ciirka madar khayr qaba, midiina ku khaasa, arlaa'iga ku caana, nabad iyo caana qaba oo degdega baanu Ilaahay ku weydiisan. Ilaahu noogu soo degdeg, Ilaahu mid isu soo kaayo celiya, Ilaahay mid isu soo kaayo celiya.
Baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu waa ku baryaynaa, baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu qur-aanku waa xerg iyo xirsi iyo xasanaad iyo alxamdulilah. Intii alxamdulilah, alxamdulilah, intii xasanaada, intii xaq nagu lahayd aaboona aadan umana xaaw.
Noo fasax mid caajiloo dhow, Ilaahu noo fasax. Midaad noo idantay adigaa idamkayda, Ilaahu noo fasax. Midaanu ku noolaan jiray oo ku noolaan, Ilaahu noo fasax. Haddana barwaaqo iyo nicmaanu qabnaa, Ilaahu noo kordhi. Ilaahow saasaanu kaa barina.
Ilaahow raxmad khayr qabta, Ilaahow raxmad khayr qabta, Ilaahow mid dhow, Ilaahow mid ballaadhan, Ilaahow mid nur leh, Ilaahow mid carun iyo caano iyo baruur leh.
Ilaahu nabadgelyo noogu raxam, Ilaahu raxmad noogu raxam. Ilaahu Rabbiyo waa faaqaysannahay, Ilaahu bini aadam baanu nahay, Ilaahu Rabbiyo ma koran karno.
Iyana dhankooda waxaa ka duceeyey haweenkii ka soo qayb galay roobdoontaasi.
Salaax Ilaahow waa ku barinay, baryada ha nagu qadin. Kurbiyada colaadeed iyo kurbiyada cadaabeed iyo kurbiyada abaareedba Ilaahow naga qabo. Ilaahow noo arxan, Ilaahow noo arxan. Abbanaa aadan umana xaawo intii xaq nagu lahayd Ilaahow naga saamax, Ilaahow naga saamax. Waxsan Ilaahow noo doon.
Suuratul Yaasiinka Ilaahu nagu caf, salaada fadligeeda Ilaahu nagu caf, ayaamul khayrka barakadiisa Ilaahu nagu caf, ururka iyo jamaacaadka la isugu soo baxay Ilaahu nagu caf, bambaxa iyo banaanka la isugu soo baxay iyo dhibcirta Ilaahu nagu caf, weynaantaada iyo waaxidnimada Ilaahu nagu caf, qaninimada iyo qafuur raxiimnimada Ilaahu nagu caf.
Ugu dambayntiina waxaa soo gunaanuday oo roobdoontaasi si weyn ugu duceeyey duqa degmada Ceelbo Axmed Cali Salaad.
Ka nidhi waa laysa saamaxay tii u dambaysay oo islaamka oo dhan ah ma laysa saamaxay. Roobka maxaa tirahdeen? Roobka caafimaadka maxaa tirahdeen? Gulbadda israacsan maxaa tirahdeen?
Roobdoontan maanta looga roobdoonay magaaladani Ceelbo ee gobolkani Sanaag iyada waxay ku soo aadaysaa iyadoo bulshadii xoolodhaqatada ahayd ee reer miyiga ahayd ee dhowaan u hayaantay bariga fog ay dib ugu soo laabteen deegaamada gobolkani Sanaag oo weli abaartii ay ka sii taagan tahay, lana odhan karo sidii waa ay ka sii daran tahay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbo, gobolka Sanaag.